Maantana waxaan ka hadli doonaa wadna xanuun ama wax loo yaqaan myocardial infarction ama heart attack ama wadnaha in si degdega lagaaga soo boodo, waxa keena, calaamadihiisa cudurkan, sida looga hortagi karo cudurkan iyo dadka khatarta ugu jiro cudurkan inuu ku dhaco. Cudurkan myocardial infarction ayaa la lahaa. Micnaheeda waxa waaye xididada dhiigga geenaya wadnaha ee arteryga loo yaqaan coronary artery la dhaho ama arooriyaha af Soomaaliga lagu dhaho inay xididka gey waayaan, sababtoo ah inuu asiga dhan wada xiran yahay ama qeyb ka mid ah ay xiran tahay. Xirnaanshahaas waxa keena ugu badan waa cholesterol ama fat inuu meesha galo muddo dheer oo saas uu ku xirmo. Marka waxaa jiro dad markasta khatar halis ugu jiro inuu cudurkan ku dhaco, ay kamid yihiin dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, haddii familkaaga qof kamid uu qabay, sidoo kale hadduu cholesterolkaaga badan yahay, stresska oo kale dadku ku badan yahay, haweenka kalamisada qaba, dadka isticmaala daawooyinka amphetamines iyo cocaine, wax lamid ah drugskaas isticmaala, ama dadka sigaarka caba ayuu cudurkan u fudud inuu ku dhaco ama halis ugu jiro inuu cudurka wadna xanuunka oo ku dhaco. Calaamadaha uu leeyahay cudurkan waxa waaye in xabadka uu ku xanuuno, khaasatan naaska bidix hoostiisa inuu ku xanuuno ama xabadka oo dhan, xanuunkaasuu u wareegayo dhanka bidix, gacanta bidix, qoorta, garabka bidix, sidoo kale in qalka uu ku xanuuno ama dhabarka qeybtiisa dambe ee bidix inay ku xanuunto. Sidoo kale dhididuu leeyahay, labolabo, matag, qofkiioo wareera, ama marmarka qaarna qofkiioo neefta ay ku dhegto. Cudurkan markii calaamadahaas oo qofku isku arko isbitaal tago, waa cudur emergency ah. Badanaa waxaa lagu xiraa ECG si loo ogaado inuu asiga yahay iyo baaritaano kale loo diraa. Haddii inuu asiga yahay la ogaado, waa la tajiyaa qofka, waxaa la siiyaa aspirin iyo wax loo yaqaano nitroglycerin. Kadib waxaa loo diyaariyaa qalliin bypass, coronary bypass la dhaho ama percutaneous intervention wax la in loo sameeyo. Cudurkan waxaa looga hortegi karaa dadka haddaad tahay qaba cudurrada aan soo sheegay sida sokorta iyo dhiigkarka, inuu qofka qaato maalin kasta daawooyinkan oo loo soo qoray, daawooyinka loo qoro dhiigkarka ama daawooyinka sokorta inuu qaato maalin kasto. Sidoo kale qofka ka fogaado cuntooyinkan processka la dhaho sida burgerka iyo chipsigo kale inuu ka fogaado qofka, ama cuntada la shiilo dhan iska dhaafo, ama cuntada dufanka ka badan tahay inuu iska dhaafo. Sidoo kale inuu cuno khudaarta cagaaran sida mooska iyo waxa lamidka inuu cuno, inuu kala cuno khudaartan kale oo loo yaqaano khudaarta sida bagalka iyo ansalaatada iyo bukreyda inuu cuno. Sidoo kale qofka cuntada qamadiga kale inuu cuno. Sidoo kale inuu maalin kasta oo alamiiteeyo alamiito yar. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.